بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirkii Qur-aanka. Waxaynu ka qaadanaa wastakfir illaaha ina Allaha kaana gafuuran raxiima, 106 aayadda ah ee Suuratu Annisaa. Waxaynu kasoo sheekeynay aayadahan qisa ay ku yimaadeen oo ahayd nima waxaa jiray la odhan jiray Banu Ubayra oo ilmo Ubayra la odhan jiray oo caydh saboola ah. Markaa nin waxaa ku jiray munaafiq oo dhib badan oo saxaabada iyo muslimiinta intuu caayo oo gabayo cayn iyo aflagaado iyo nacdiin iyo usoo tiriyo ayuu haddana wuxuu odhan jiray nimankii mushrikiinta baa soo gebiyeyoo waxay yidhaahdeen caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa. Markaa ninkaas baa habeen wuxuu xaday nin xoolo u joogay meel gurigiisa ka mida intuu dalooliyey uu maxaanku idhaahdaayey hubkiina ka furtay, seefihii iyo wixii yaallay, raashinkiina xambaartay. Odaygana raashinku markaa Shaam buuba u yimid oo safar cusub buu ahaa. Aroortii unbuu inaanu adeeryahay ku kalaayay weerada kalay baa lay dhacay oo gurigaygii xoolihii laga xaday. Wax un la raacayba ninkii baa la tuhmay, kii xaday laftarkiisa. Markaasaa la yidhi xoolahani adiga lagagama dhowaa. Muxuu sameeyey isna? Nin yuhuudiya oo aan waxba xadin buu masabida oo yidhi xoolaha ninkaasaa qaatay. Odaya reerkoodaana waa soo ururiyey oo wuxuu yidhi kaalaya nebiga igala hadlo, nimanbaa warku iga geeyey, la hadlo oo u sheega nebiga calayhi salatu salaam inankayaga waa la masabidayaa, waxaanu qabin iyo hilib ceerin baa la saarayaa, waxaa ma qabo. Markaa nebigu markuu odayadii eegay buu wuxuu is yidhi malaadee raggaa waaweyn ee sayn caddaaga ah waxay sheegayaan waxbaa ka jireen, ninka waa la hafayaa. Wuxuu ku sigtay markaa inuu yidhaahdo war waxba muu xadin kaliye, maxaan ku idhahdaa xoolihii meel kale ha laga baadi doono. Aayadahanaaba ka soo degay, waa la caddeeyey. Nebigii calayhi salatu salaam markii la yidhi ha u doodin ayaa waxaa lagu yidhi wastakfir illaaha, maadaama ay naftaadii hollantay armaa dhacday intaa hamigaa yar ee naftaada ku soo dhacay, wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday gafuuran, alla dembi dhaaf oo raxiiman naxariis badan. Wuu ahaa, wuu yahay, wuu ahaan doonaa, waa tilmaan aan weligii ka sugay. Wa raxmatii wasicat kulla shay, naxariistayda iyadaa wax walba ka weyn, wax kasta oo aad istada alla waxaan weynaa raxmaddaa ka sii weyn. Dembi dhaafkuna wuxuu qayb ka yahay naxariistaas. Ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa'i uma istakfartanii la aataytuka biquraabihaa makfira. Ina aadanu dembiyadaadu hadday isfuuraan oo bataan oo isfuuraan oo bataan oo koronkoro noqdaan oo intay dhulka dhaafaan oo samadan iyo hawada dhexe dhaafaan, daruuraha iyo cirka gaadhaan, laakiin aadan mushrik ahayn oo Ilaahay u icafi tiraahdo, waxa waan kaa cafinaya. Intay leeg tahay adiga ha kula weynaato, waan kaa daadinaya, waa la qubaya, waxba laga taqaani maayo. Adiga laba un ha lagaa helo. Dembiga waad ku dhacday soo maaha, shirkiga iska ilaali. Labo, Ilaahay cafis weydiiso, Ilahay isdhiib, anaa ku cafinaya. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwii yakhtaanuuna khiyaamayay anfusahum naftooda. Oo nimankaas way dhaceen xoolaha, waa khaa'imiin, maalka way qaateene waxba ha Hadal macaanintooda iyo afkooda iyo odaynimadooda iyo kuhoy iyo cimaamadii hooshaadkaaga waxba yay ku hoy. Nimankani xoolaha way qaateen, waa khaa'imiin, waxba ha u doodin, ha difaac ka hadh. In Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, man midkii kaana ahaaday khawaanan, tuuga oo khiyaamo badan oo adiiman, haddana dembi badan. Ilahay ma jecla, waayo waxan waa fisqi, Ilahayna faasiqiinta ma jecla. Nimankaasi yastakfuuna, waxay iska qarinayaan min annaasi, dadka, walaa yastakfuuna, iskama qarinayaan min Allahi, Ilaah. Goorma? Wa huwa alle oo macahum la jira iyo arkaya, maqlaya, og, waxba ka qarsoonayn, ayay ka dhuumanaya, ayaanay ka dhuumanaya, iyagoo dadkii ka dhuumanaya. Id goor bay sidaa yeelayaan oo dadkii ka dhuumanayaan, yubayituuna, ay ku habeenaysanayeen oo la hoyanayeen, maa laa yardaa, Ilaahay waxaanu raalli ka ahayn oo min alqawli, hadal ah. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, muxiitaa, mid koobay ayuu ahaaday. Marka halka waxaa la leeyahay qofka daalimkaa ha difaaci, ha u doodi, ha isku gudbin. Nimankan waa daalimiin. Darsiga ku jira markaa waa maxay? Qofka khaa'inka, qofka daalimka ee gardaran waxaa loo gacan geliyaa ciddii uu ka gardarnaa. Soo saa maa? Cidduu ka gardaraa baa loo gacan geliya. Xooluu soo dhacay, ninkii xoolahan lahaa baa loo sheegaya, oo ninka maxaad ka yeelaysaa? Waaba saamaxayba, sii daaya. Maxaad ka yeelaysaa? Saamixi maayo. Qaada, u geeya maxkamadda, gacanta ha laga soo jaro, xoolihiina ha laga soo celiyo. Dad buu qof ka dilay, ha hoyn, gurigaaga ha soo gashan, waa balaago, baladaa kaa gubanaysa. Kii uu dilay gacanta u geliyey, war maxaad ka yeelaysaa? Mag baan ka qaadanaya. Markaa magtii ha laga bixiyo. Waabaan cafinayaa, ha la iska sii daayo. Waan dilayaa, tiirka ha loo geeyo. Laakiin in qofkii la qariyo oo la isugu tago oo xoola la ururiyo oo yidhahda wadan hebel ha laga tuuro, inta la isugu tago, ninkiiba marka uu dhiigicabka noqdo wuxuu noqonaya xabiib reer buu jecel yahay, jaaliyadu wax u ururinayso, qola la dusaso, oo balaayo la kaxaynaya. Lacana Allahu man aawaa muxdithan, dhagarqabe ninkii hooya Ilaahay baa lacnaday. Lacana Allahu man gayara manaara alardi, calaamadaha dhulka dadku markay seesinka kala seestaan ninka intuu tirtiro bedela, Ilaahay baa lacnaday. Lacana Allahu man dabaxa ligayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn ciddii wax u gowracda Ilaahay baa lacnaday. Marka maxaa ka mid a? Man aawaa muxdithan, dhagarqabe ninkii hoysta waxa la yidhaahdo Ilaahay baa lacnaday. Lacnadaasina feeraha bay ka gubaysa. Darsiga ku jira marka waxaa dadkan khaa'imiinta yaan la difaaci, haddaan dhibkooda la qabanayn waxba yaan lagu dirsan, waxba yaan lagu dirsan. Ilaahay wuxuu kula caamilay natiijo cagsiya. Iyagu waxay islahaayeen cidinayay idin ogaan, habeen bay hoydeen, talay hooyeen, waa xoola xaday, waa qarinayey, waxay islahaayeen cidinayay idin ogaan. Ilaahay muxuu kula caamilay? Waxay filayeen wax ka soo horjeeda. Intii markaa la noolay unbay ka dhuumanayeen iyo magaaladii cabra alquruun, qarniyo soo socda xataa sheekadooda in la hayo. Waynaga caawa ka sheekaynana, miyaynu joognay habeenkii dadka xalayeen? Miyayna joogin? Haddana wakaa Ilaahay baa daaha uga fogay kooxdii ku tashataa wax xaqdarraa oo kadibna is yidhaahda dhuunta intaa yare maalintaa joogta iska daa inay ka dhuntaane, xataa kuwa quruumaha soo socdaa Ilahay subxana wa tacala uu sii sheega. Asxaabuuljanna waad aragteen, inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunna fandalaquu wahum yatakhaafatuun. Hiirtii intay kaceen oo gudguduudka waa beri oo aan dadkiiba soo kicin bay is yidhaahdeen cidnayay idin ogaan. Fandalaquu wahum.
Yatakhaatafuuna dhuumanaya oo dusaya oo garbagodaya. Maalintaa kuwii noolaa inay ogaadaan iska daayay ay ka dhuumanayeen, caawa inagaa ka sheekayna, qurumo soo socdana ka sheekayn doonaa. Soo dersi ma. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuuna, qaaluu taqaasamuu billahi lanubayitanahu wa ahlahu uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika. Way qarsadeen, waxaysan cidina inay ogaan, waynagaa saaka caawa ka sheekeyna. Qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusufa waalquuhu fii ghayaabati ljubbi yaltaqithu bacdu sayaaratu. Soo maa waxay sheegeen cidina yaynan ogaan, odayga kaarteeya, meel cidlaa la taga, hog kalaliya, hadhowna dhiigga intaad soo marorsataan iska soo ohiyo, dhulka iska soo dhaco, inankiiba bahal baa naga cunayo, yay baa cuntay, waa kan qariya. Iyagu aabbahood iyo intii uun la noolayd bay ka qarinayeen. Waynagaa caawa ka sheekayna. Waa maxay waxay rabeen? Wax cagsi ku ah oo ka shamsi qorax oo kala baa Ilaahay ka dhigay. Darsiga ku jira waa maxay? Si kastaad u dhuumataan oo dadku ay saadaan xaaraan u qarsada oo garbaha goda, Ilaahay waa kii fadeexay. Dunuubtu waa kala labo. Dunuubtu qof keligii ku tashado, waxaa samee, qayladada iyo qiiqaada midna yuu bixin, iyo ummad dhan oo heshiisan yada waxa aynu samayno kadib aynu la dhumano sida aan yeelno. Qabaa'ilka islaaya waxaa jira dadka qaar intay qof dilaan dhiiggii qarsada, isaga aamus, wax allaala wax ninkii dilay la garan waayo. 30 sano kadib kuwii dila qirteen, annagaa dilay, saas ay halkaasaan uga jirnay, halkaasaan ku dilnay, intaasaan waka. Ma nin Ilaahay ku daba jiraa dhuuman karaya? Waa maya. Dunuubta markaa koox ay u tashato oo istiaadala dhunto dhabarka goda, Ilaahay baa toosh ku ifinaya subxana wa tacaala, dhuuman kari maayo. Marka waxaa leeyahay yastakfuuna min annaas, dadkii bay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah. Marka Ilaahay bayba waxay ka soo qaadeen inta eegaysa, inta u liidata oo aan markaa isaga waxbaa la iskaga tirin, dadkii oo dhan baa laga dhuntay, Ilaahay mooye, waan ogyahay inuu eegayo. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwii yakhtaanuuna anfusahum, naftooda khiyaamayay. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, man mid kaana ahaaday khawaanan khaa'in afiiman, dembi badan. Yastakfuuna, waxay ka dhuumanayaan, min annaasi dadka, walaa yastakfuuna, iskama qarinayaan, min Allaahi Ilaahay, walxaal huwa iyada oo Alle macahum la jiro. Macnaheed maa inuu gurigaa joogay oo halkaa ku jiro, wuu og yahay. Wax ka fadhiyaa xataa ma ogey oo wuu maqlayaa wax xataa kuwaa fadhiyaa aanay maqlay, wuu ogyahay. Wahuwa macahum id yubayituuna, markay ku hoyanayaan, maa laa yardaa, Ilaahay waxaanu raalli ka ahayn, oo min alqawli hadal. Wa kaana Allah, alla wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay sameeyaan, muxiitaa, mid koobay oo siiba ogaaba iyagaan odhanba. Haa antum, kuwiinanow, haaulaa'i, oo markaa waa kuwan doodaya, kuwiinaasu jaadaltum, waxaad ka doodeen, u doodeen, canhum, nimankaa tuugtaa xaggooda, laakiin xaggee? Fi lxayaati dunya, waa u nolol adduunya. Faman yujaadilu llah, faman haddaba keebaa, waa su-aal la yaab leh, faman keebaa yujaadilu llah, alle ka difaacaya oo uga doodaya, canhum xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, aman amase keebaa yakuunu ahaanaya calayhim korkooda wakiilaa, wakiil keebaa wakiil ka noqonaya oo aakhiro doodooda wakiil uga oo u doodi doona, u hadli doona? Marka iyagiina waa lala hadlay. War idinku inta ifka la joogo, adduunya cimrigaa waa imisa? Adduunya waa harka labadiisa gelin. Marka inta aada u doodaanba waa un harka labadiisa gelin, aakhiraa weyne yaa Ilaahay ka celin doona. Waman haa antum, Haaulaa'i kuwaa jaadaltum canhum waad u doodeen fi lxayaati dunyaa, noloshii adduunya. Faman yujaadilu Allah, keebaa Alla uga doodaya, canhum xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama? Aman amase keebaa yakuunu ahaanaya calayhim korkooda wakiilaa, wakiil? Waman qofkii yacmal sameeya suu-an xumaan oo markaa dembaaba, aw amase yadlim dulmiya nafsahu naftiisa, uma dabadeedna yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, yajid illaaha, Ilaahay wuxuu helayaa gafuuran, isagoo dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Waa saas. Ninkii dembi sameeyeyo, haddaad istikfaar la imaanayso, Ilaahay xaggiisa naxariisna ka waayi maysa, cafi iyo saamaxna ka waayi maysa. Labadaba Ilaahay waa ku waxtar. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay waa idin wada dhaafaya. Marka qofka dembi kasta oo gubaya, maxaan ku idhahdaayey, haddii uu naxariistaa Ilaahay subxaana wa tacaala hoos galo, wuu ku baxsanaya. Sida uu ku hoosgelayaana waa inuu xaggii Ilaahay u cararo oo toobad keeno. Imaamu almufasiriin Maxamed Ibnu Jariir Adabari baa wuxuu soo guurinayaa aayadda markuu maraya qiso ah Xabiib ibnu Abi Thaabit buu ka soo guurinayaa. Wuxuu yihi Cabdillaahi ibnu Muqafal baa gabadhi u timi. Markaasay waxay ku tiri, bal waxaad ka warantaa, gabadh baa sinaysatay oo gogol dhaaf bay samaysay, dabadeedna uur baa u calool galay oo ilmay qaaday. Ilmihii yaraa markii uu dhashay bay dishay. Gabadhaas maxaa xaggay ku dambaynaysaa? Arrinteeda ka waran. Wuxuu yidhi, dee naartay ku dambaynaysa. Xaggay ku dambaynaysa? Markaasay oohin iska qabsatay oo iska dhaqaaqday. Gabadhiyo ilmadiisa u mibibiq leedahay. Markaas uu yeedhay, kaale, laba mid midkoodun baad ahaan doontaa. Markaasuu aayadda ku akhriyay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaah yajid illaaha gafuuran raxiima. Ninka dembi sameeya oo yidhahda Ilaah icafi, Ilaahayow icafi, Ilaahay agtiisa cafisna waa ka helaya, naxariisna waa ka helaya. Markaasaa halmar ilmadii ka burqatay. Intay iska aamustay oo ilmadii iska masaxday ayay iska dhaqaaqday. Yacni waa maxay gabadhaasi kalsoonida ay isku halaynaysaa? Waa naxariistaa Ilaahay. Markii la Ilaahay haddii aad Ilaahay cafi tiraahdo, cafis iyo naxariis dheeraada waad helaysaa, ayay ku qanacday. Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo ku tashanaysa. Marka dembigu hadduu yar yahay, dunuubta yaryar yahay, iyo hadduu weyn yahay kuwa waaweyn ee muubiqaadka dadka halaaga uu yahay, iyo hadduu badan yahay oo wax in badan la sameynaya yahay, iyo hadduu yar yahay oo marna arag iyo laba jeer iyo wax qofka ka dhacay ay yihiin, mid kastuu ahaadaba, Ilaahay haddaad isu dhiibto oo tirada Ilaahayow icafi, Ilaahay ku cafinaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay wax allaala wuxuu Ilaahay ku falaya inuu jahanamo ku geeyo oo halkaa ka cawaado, Ilahay waxba ku fali maayo. Adigu uun ha isgeyn. Waa saas. Waman yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeya, aw yadlim nafsahu, ama naftiisii dulmiya, oo siduu naftiisa u dulminaya, dembi buu samaynaya, hadhow baa la cadaabaya if iyo aakhiraba. Uma dabadeedna yastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, Ilaahay buu helayaa gafuuran, isagoo dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Waman qofkii yagsib shaqaysta isman dembi, fa inamaa in kale maaha yagsibu wuxuu ku kasbanayaa dembiga calaa nafsihi naftiisa. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday caliiman, Alle cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Waa saas oo qof markuu dembi shaqaysto waxaa weeye man camila saalixan falinafsi waman asaa'a facalayha, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waa saas. Wakula insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuraa. Waa saas. Waxaad samaysatay unbaa qoorta lagu sudhaya, laakiin Kasii daran baa jira. Waman qofkii yagsib shaqaysta khadii'atan gef aw isman ama dembi oo maxaanku idhaahdaaye, khadii'ada waxaa la yidhahdaa wax kas kaaga dhaca oo aada ula jeeday, iyo wax kama kaaga dhaca oo ah ay kaaga dhacday aadan ula jeedin, labadaba khadii'a ayaa la yidhahdaa. Laakiin ismi waxaa la yidhahdaa waxaad kas u samaysay ee khadii'a. Waman qofkii yagsib shaqaysta khadii'atan gef aw isman ama dembi, uma dabeedna yarmi ku tuura bihi dembigaa barii'an mid beri ka ah, midaan samaynba, faqad ixtamala wuu qaatay buhtaanan been abuur iyo wa isman dembi mubiinan cad. Yacni laba jeer buu dembaabay. Mar wuu dembaabayo khaladkii uu sameeyey wuu ku dembaabay, marna wuu dembaabayo dadkaa uu dusha ka hugeeyey hilbaha ceedhi saarayo iyo waxaanay qabina masabidayo, iyaduna waa dembi labaad. Marka halkaana qofku inaanu dembaabin iyo haddii dembigu ka dhacay inaanu dee ummad kala galaafan oo lagaba yaabo inuu maxaanku idhaahdaaye dhiig gaadho arrintii oo qofkii qofkuu dilay mid kale loo qabsado. Walihaada Ibn Alqayim kitaabkiisa la yihahda Alfilaasatu Almardiya fi axkaami siyaasati asharciya wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu uhi nin baa jira kawaanlaad xoolaha qaada, isagoo neef markaasaa u gowracay oo midi dhiig la wata ayuubaa bahalkaadihii kusoo istaagtay, jeex yaroo halkaa ku orday soo kaadida, mididiina waa haleeli waayo bal bahasha iska dhig. Nin waxaa jiray markaa nin kuwa gowracayayba jeexa laftarkiisa waxay isku hayeen. Nink markuu sidaa ninkii u gowracay ayuu wuxuu arkay nin halkana bahal midiya saa soo sitay. Markaasuu war waa lagu hayaa, laba geed inbuu isweydaariyo waa carar. Ninkii oo meeshii intuu ku kaajay kaadidii dhamaysto iska soo noqday, mididiisii xinjirtu tiftaa ka hayso isagoo ila nin xoolo qalaya buu ahaa. Unbaa meeshii waxaa soo maray qof, dabeedna nin halkaa oo gowracan baa dee halbowluhu dhiigga saa u tufaya, halkaana waxaa sii socda mid bahal midiyo xinjiri ka daadiso, waxba isqortay soo maa. Markaasaa lasoo qabtay. Calaamadihii markii la eegay waxaa la meesha nin ma yaallay? Haa. Adigu midi meesha ma kala soo baxday? Haa. Dhiig ma ka daayay? Haa. Ninka midiba lagu gowracaa kuma dhaafo, yaa dilay dee? Ninkii ba jaq ku noqotay, ninkii ba yaaban oo maxaan ku idhaahdaayey naftii hayso baa la yidhi hala dilo. Ninkii markii tiirkii la taagay oo la dili lahaa baa gacan ku dhiiglihii qayliyey, war balukaadiye, warukaadiye. Markaasuu wax walba ka sheekeeyey, war ninkan waxaasaan isku haynay, anaana dilay, ninkaasina halkaas midida igala soo galay, mana dilin isagu, beri buu ka yahay. Waxaan isiri war kolba haddaad qof dishay oo dhiig hore kugu maqnaa mid kale ha galaafan, marka ninka anaa dilay. Markaasuu Cali Abi Daalib sii daayey, faraha ka qaaday. Markaasaa dhiig buu qabaa. Markaasuu yihi in qatala nafsan faqad axyaa ukhraa, hadduu qof dilo mid buu badbaadiyey, kaasaa lagu saamaxaya. Qiso kalaa jirta, waxaan filayaa Imaam Nisaa'i baa soo guuriyey. Gabadh waxaa jirtay, xadiiskaasna waa daciif. Gabadh waxaa jirtay saxaabiyada oo habeen bay salaada soo aaday subax fajara, dabeedna waddadii iyadoo maraysa baa midi halkii ku kufsaday xoog gabadhii luqunjibaara, waaniga soo gaaro oo la wareeyo gabadhi waa qaylisay. Mid ag marayay un baa ninkii markuu ku soo leexday oo dabadeedna kii haystaa ka booday, naa ninkii xaguu maray? Halkaasu maray isu daba dhigay. Dad baa qayladii soo gaaray, markaasaa waxaa la yidhi maxaa ku dhacay? Nin baa kufsaday oo meyda halkaasu ku orday. Kii runta u kufsaday bahal aad u dheereeyo ah, cagtuu maalay afar luguu ku yidhi waa gudbayba. Kiiyo halka si xumbil xumbulle waa dadkii oo dareeraya qabtay dad. War maxaa layga habaayo inta gabadh isku kufsataa cararsa. Dabadeedna War aniga ma ahayno, adigu ninkaa eryanaya waa la soo qabtay. Cid iska dee hiimsa hiimsaayo dadka waa la garanaya. Waxaa yidhi ninkan halkaas sii ordayaan qabanay makana waa isagay jir. Anigu ninkii saasana war waxaa iska baxa gabadha kufsatay ugu soo qodobaystay. Markii la damcay in xadkii laga oofiyo baa kii runta kufsaday. Markaasu wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay, ninkan waxba ma kufsan, anigu ibaacsanahay, ninka gabadha xoogay waa aniga, ninkan wax eedu galay ma jirto. Asarku markaa wuxuu leeyahay isagiina waa la cafiyo, waxa laga maslaxay. Qofku markaa dembi hadduu galo, xadiiskaasi waa daciif baan sheegay. Qofku markaa dembi hadduu galo, dembi weyn waxa ah inuu ummado kale kula galgasho, ummado kale kula galgasho. Oo axyaana hadda dhulka Soomaalida waxaa ka dhacda dhiigga waa la siyaasadeeyaa, dhiigga waa la siyaasadeynaya, ururaa dadka isku laaya, maamulaa isku laaya. Markaa si meesha fadqalada uga abuuranto ayaa qof loo dilayaa, dadkaas isku baaba'aya, dana un siyaasadeed baa laga leeyahay. Ururada dadka laaya kowka waxa dhiigyada ku dhuntay oo qabaa'il ummada kale isku suran. Qof baa la dilayaa, markiiba mareegaha waxaa lagu soo qorayaa ninka waxaa dilay nin reer hebel hebela oo halkaa ka baxay oo waa kaa. Soomaalida iska caamadaane waxba hubsane seefla roorka baraa dadka isku baabaa, dadka isku baabaa. Axyaanan nin baa la dilayaa qoladaa ka soo jeeda, waxaa loogu dhiibaya hubka oo soo dilaya mid nimanka wax dilaya ka tirsan, laakiin ninka la dilayo reerka ay reerkooda colka yihiin baa loogu soo dhiibaya. Hadhow maxay dadka odhanaya? Waadee nin reer hebel unbuu ahaa, ururku doona ha ahaadee, soo saa la odhan maayo. Waa masiibo. Marka dembiga qofku u galo waxaa dembi labaad isna weyn ah ummado dhan inuu galaafto, dad kale masabido dusha ka saaro. Dembiga dee hal qof u halaago iyo dembi ay laba u halaagantay kala weyn, dembi ay laba u halaagantay iyo dembi laba beelood isku baabi'eena kala weyn. Soo saa maa waa saas. Waman yaksib qofkii shaqaysta isman dembi fainamaa yaksibuhu calaa nafsi, naftiisu shaqaysanaya. Wa kaana Allahu alla wuxuu aaday caliiman alla cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Waman qofkii yaksib shaqaysta khadii'atan gef aw isman dembi ama dembi uma dabeedna yarmi bihi ku tura barii'an mid beri ka ah, faqad ixtamala wuu xambaartay buhtaanan been abuuriya wa isman mubiinan dembi cad. Walowlaa fadlullahi haddaan deeqdii Ilaahay ahaan lahayn calayka korkaaga iyo wa raxmatuhu naxariistiisa, lahamad way hullin lahayd daa'ifatun minhum koox nimankaa ka midi an yudiluuka, nimanka naftooda khiyaamaynaya waxay hullin lahaayeen an yudiluuka inay ku lumiyaan oo waddada kaa leexiyaan oo ninkii khaa'inka ah kuu qariyaan oo iyagii makhraati u noqdaan oo markaa ay kugu yidhahdaan waa beri ayaad ku sigatayba, oo markaa dee ninkan xukun baa ku oogmi lahaaye ay xukunkii iskaga gudbaan. Wamaa yudiluuna ma luminayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Wamaa yaduruunaka kuguma dhibayaan min shayin waxba, wax ay ku yeelayaan ma jirto. Ilaahay baa kuu hilinaya oo wixii kaa qarsoon kuu faydaya oo kuu soo sheegaya. Wa anzala Allaahu alla waa soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabku ku soo dejiyey, waalxikmata xikmad buu ku soo dejiyey, wa callamaka Ilaahay wuxuu ku baray maa lam takun taclam waxaadan aqoon. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi deeqda Ilaahay calayka korkaaga cadiiman mid weyn. Oo markaa halkaas nimankii baa loo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad sigatay, waad sigatay Nebi Maxamedow, deeq Ilaahay baa ku ilaalinaysa, Ilaahay baa wax kuu caddaynaya, Ilaahay baa tawfiiq ku siinaya. Markaasaad ka joogsanaysaa dadka udoodidood iyo difaacoode, iyagu waxay ku dadaalayaan waddada inay kaa lumiyaan. Yaa Daawuud innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabici alhawaa. Maxaa ku xiga? Fayudilaka can sabiili illaah. Hawada haddaad raacdo hawo jidkaad ka lumasaa. Marka nimankaasna inay kulmiyaan bay ku sugayaan. Walowlaa fadlullaahi haddaan deeq Ilaahay ahaan lahayn calayka korkaaga wa raxmatuhu haddaan naxariistiisu ahaan lahayn, lahamad way hullin lahayd daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka midi an yudiluuka Inay ku dhumiyaan. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, naftooda unbay dhuminayaan. Wamaa yaduruunaka min shay, waxna kuma yeelayaan. Wa anzala Allahu, Alla waa soo dejiyey, calayka korkaaga alkitaaba, kitaabka, waalxikmata, xikmada, wacallamaka, waa ku baray, maa lam takun, waxaadan ahayn, taclamu mid yaqaana, waxaadan aqoonna Alla ku bar. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi, Ilaahay deeqdiisu, calayka korkaaga cadiimaa, mid weyn. Laa khayra, wanaag kuma sugna, laa khayra, wanaag kuma sugna iyo khayr, fii kaiirin, in badan oo min najwaahum, faqooda ka mida, xanshashaqa iyo faqa iyo koodka iyo xamxamta iyo waxa la qarsaday ee afka dhagaha laysu saaro, dadku ku shiraan, codka la qarsado, hoos laysu qoor laabo, khayr kuma sugna. Ilaa fii man, midkii mooyaane, amara dadka amra bisadaqatin, inay wax bixiyaan, aw macruufin, inay sama ka shaqeeyaan, aw islaaxin, inay heshiisiiyaan, bayna annaasi, dadka. Saddexdaas iyo wixii la tilmaamay iyaga khayr baa ku jira, waxaan kale oo dhan khayr badan kuma jiro. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrinkaas oo shirarkaa qabta oo dadka markaa sadaqa kaga ururiya, oo shirarka qabta oo dadka wanaagga ugu sheega, oo shirarka qabta oo dadka ku heshiisiiya, ninka intaas sameeya ibtiqaa'a, isagoo doonaya, mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, fasawfa nu'tiihi, waxaanu mar dambe siin doonaa, ajran cadiimaa, ajar weyn ayaan siin doonaa. Halkan aayadda waxay ka hadlaysaa dadka isu imaanaya ee ururaya ee tashanaya, maxaa ammaanan, maxaan ammaanay? Dadka wax diintu dadka fartay ka shaqaynaya, magacay doonta ha yeeshee, ayaa ammaanan. Diintu waxa laga shaqeeyo oo wanaagsan oo dhan waxay u taqaanaa macruuf. Macruuf, macruufkii laba gaara la sheega. Sadaqada macruufkay ka mid iyo alislaax bayna annaas macruufku ka mid yahay, laakiin waxaa gaar loogu sheegay waa waxweyin oo kuwa kale ka culus. Waxay la mid tahay iyadoo lagu yidhi: war hoy salaada, war hoy salaada, oo weliba tafajar, war salaada ogaada, war salaadaha ogaada, war salaada fajar ogaada. Salaada fajar maxay ka mid tahay salaadaha? Laakiin maxaa gaar loogu sheegaya? Muhiimad gooniyo ay leedahay. Ama lagu yidhaahdo: war salaada, salaada, war salaada casar ooga. Laa khayra, khayr kuma sugna, fii kaiirin, in badan oo min najwaahum, dadka faqaya ee shiraya ee ururaya ee tashanaya isu qoorlaabaya, khayr badan kuma jiro shirkooda. Ilaa fii man, mid mooyaane, amara dadka faray bisadaqati, sadaqa la bixiyo. Masaajid baa la dhisaya, dadku isugu yeedhaya. Madrasad baa la dhisaya, dadku isugu yeedhaya. Qof baa baahan, dadkiibuu isugu yeedhaya, xoola ka guraya. Shirarka noocaas oo kalea khayr baa ku jira. Khayrkaasi waa noocee? Khayrkaasi waa mid aakhiro, khayrkaasi waa mid adduunyo, khayrkaasi waa caafimaad, khayrkaasi waa cafis Alle, khayrkaasi waa cuud kuu barakooba, khayrkaasi waa carruurta oo kuu baraara, khayrkaasi waa colka Alle kaa xijaabo, khayrkaasi waa cudurrada lagaa fogeeyo. Soo ma waa albaabada khayrka oo dhan ayaa la sheegaya. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin, ama wanaag. Marka wanaag oo dhan magacaa doontada diintu way amaantay. Aw islaaxin bayna annaas, ama dadkoo la heshiisiiyo. Oo dadkoo la heshiisiiya mararka qaar salaad sada sunnaa ka faral badan, oo soon sunnaa ka faral badan, oo dikri sunnaa ka faral badan. Saas waayo soonka iyo salaada maxaa yeelay adkaarta iyo waa wax muqtasira, qofka iskaga gaaban, adiga kuwa. Laakiin dadkoo la heshiisiiyaa waa maxay? Waa nafci mutacadiya, waa wax gudbaya oo markaa nacaybkii bay jaraysaa halkaa ku jirta, dhiig qubanayaad bixinaysaa, xoolo baaba ayaad badbaadinaysaa, dad isnacayaad qulubtooda isu soo jeedinaysaa. Waa aad u lagama daalo. Markaa khayrka lagama daalo. Walaa taqnaduu min raxmat illah. Naxariista Weligood bay jirtaa balaayada, waa ku daalay, war isuma dhaco isla soo cararta. Marka ha samayn dadkaa ku dhex jira weligood saasa ciduu ugu dhex jirta oo go-a u ridaysa oo warbal maanta celiya, war talow colka jooja, oo hoga tusaalaynaysa oo waxaa laisu yahay berasa oo aayadaha ku akrinaysa oo samaha u sheegaysa. Waa saas. Marka haka daalin. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrinkaa, ibtiqaa'a, isagoo doonaya, mardaati illaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay, fasawfa nu'tiihi, mar dambaanu siin doonaa, ajaran, ajar, cadiiman, weyn baa dib laga siin doonaa. Waman yushaaqiq, qofkii khilaafa, arrasuula, rasuulka, min bacdi, kadib, maa tabayana, intii uu u caddaaday, lahu isaga, alhudaa, hanuunku, ninka rasuulkii, maxaan ku dhahday, khilaafa, wayatabic, raaca, gayra sabiili lmu'miniina, jidkii muslimiinta midaan ahayn ninka dhufta, nuwallihi, xigta waxaan uga dhignaa, maa tawallaa, ciduu ka yeeshay, kadibna wanuslihi, waxaan gelinaa, jahannama, jahannam, wasaa'ad, iyadaa u xumaatay, masiiraa, meel lagu dambeeyana iyadaa u xumaatay. Ina Allaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, shirki in loo sameeyo, ma cafiyo haddii qofku ku dhinto. Wayakfiru, alla waa dhaafaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka sokeeya wuxuu u dhaafaa, liman yashaau, ciduu doono. Waman yushrik billaahi, ninka Ilaahay u shirki sameeyaana, faqad dalla, waa lumay, dalaalan, lumitaan, mubiinan, cad. Halkaa markaa waxaa laga hadlayaa diintu laba shay bay ku dhisanta. Mid waxaa leedahay iqtifaau rasuul, midna waxaa leedahay ikhlaasu niya. Waxaan camal khayra la qabanayo laba shay baa laga rabaa. Koow, waxani inuu Ilaahay dartii kaa yahay oo aan wax kale kugu kalifay. Maxaa ku kicinaya? Maxaa kaa hardinaya? Xoolaha maxaa kaa soo saaray? Masjidka maxaa ku keenay? Maxaad u taaganta? Maxaad u weysaysan? Maxaad kitaabka u sidataa? Maxaa ku baday, kugu kalifay? Ikhlaasu wajhi lilaahi tacaala, waa inay hor Ilaahay dartii kaa tahay. Midda labaad waxaa weeye waa inaad rasuulka kaga dayataa calayhi salaatu wasalaam. Diintani ma aha diin bilaa abtira, diintani abtir bay leedahay. Adigu halkaad ka soo gaadho kama qabsanaysid, meeshaad rabtana la aadi maysid. Waxaa la eegayaa waddadii nebigu raacay ayuunbaad raacaysaa. Xajkii nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Khuduu cannii manaasikakum, aniga iga qaata saan anigu yeelayaa. Salaadii muxuu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, anigu saan u tukaday. Salaada maanta aad tukanayso sidii Nebi Ciise u tukan jiray uma tukan kartid, kaaga ansixi mayso. Haddaabaad garanayso sidii Nebi Muuse iyo sidii Nebi Ibraahim, kaaga ansixi mayso. Cidda keliya ee marka aad ku dayato salaadaasi ansaxaysaa waa tuma? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaasa laga marka Qur-aanku leeyahay aamanu wa camilu camal saalaxa, goormuu camalku saalix noqdaa? Marka labadaa laga helo, idar Ilaahay inay kaa tahay, rasuulka inaad ku dayato, calaykum bisunnatii, soo ma waddadaydaa raaca, aniga isoo raaca, waad hanuunaysaa. Qofkii markaa ka baydha oo waddadii rasuulka ka baydhaa, tii mu'miniintana ka baydhiye, naar baa u dambaysa. Salaada nebigaa u taliya calayhi salaatu wasalaam. Haddaad adu nebigii intaad kala baydha tirada anaa halkaa la aadaya, salaadaas inay wax ku yeesho mooye uma badna inay wax ku tartaa. Xajkii waa la mid, cibaadaadkii kale oo dhan waa la mid, jihaadkii waa la mid. Cidda waddada inoo furtay aynu raacana waa Nebi Maxamed alayhi salatu salaam. Taasi waxaa la sii socdaa muslimiinta waddadoodana waa inaad raacdaa. Ummaddani salaf bay leedahay, saxaabay leedahay, taabiciin bay leedahay, madaahib bay leedahay, a'imay leedahay. Waxaa la leeyahay Imaamu Shaafici baa saa qaba, Imaamu Maalik baa soo ma. Diintani abtir bay leedahay. Dadkii mu'miniinta waddadoodii waa inaad ku ekaataa, jid hor leh waa inaad adigu inta qardajeexin. Waman yushaaqiq, qofkii khilaafa, arasuula, rasuulka, min bacdi maa, kadib markii uu tabayana lahu, uu u caddaaday, alhudaa, hanuun, oo wayatabic, markaa raaca, kayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkoodii midaan ahayn, Nuwallihi maa tawallaa, wixii uu raacay ayuun baan weli uga dhignaa. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum baa salafkii laga sheegay. Waddadaa raaca laydinkaga filaa jidkiiyo waxba hor ha yeelanina, waxaa laydiin furay jid haddaad raacdaan aad sabaqtum sabqan baciidan, aada dheeraynaysaan dheerayn fog. Haddaad ka leexataanna subiqtum sabqan baciidan, idinka laydin dhaafayo. Maa amaata annaasu sunnatan ilaa wa axyow bidcatan baadi. Sunna hadday idinku dhex dhimato, bidca unbaa dhalata. Labadaasaa isweydaarta sida habeenka maalintu weydaaranaya. Nuwallihi maa tawallaa, wixii uu maxaanku idhaahdaayey weliga ka dhigtay ayaanu anaguna weli uga dhignaa. Wanuslihi jahannama, jahannamana waa ku tuuran. Marka intii nebiga khayr daaqsiisa ma samayn kartid, nafta ha iska qaadi. Walidaalika nin baa wuxuu yidhi, nebigu markuu xajka ku socdo intuu Madiina ka gudbo ayuu meel Dalxulayfa leeya kasii xidhan jiray, xaggaanu ka kaxin jiray. Nin baa markaa wuxuu yidhi, anigu waxaan kasii xidhanayaa magaalada Madiina laftirkeeda, oo intaa nebigu xataa bilaa ixraamka ahaa, anigu ixraamka kusii maraya. Markaasuu wuxuu waxaa Imaam Maalik baa loo sheegay. Markaasuu falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. War nimankaa nebiga khilaafayo, yaan Ilaahay idin cadaabin, khayrdoon baa tihiine, cadaab afka hadalina. Markaasuu yidhi, innamaa zidtu amyaalan, oo anigu in yarun baa kordhiyey. Markaasuu, oo maxaa ka daran inaad tiraahdo Nebi Maxamed waxaanu samayn oo ka khayr badan baa anigu la imanaya? Maxaa ka daran? Waa saas. Imaam Axmed baa waxaa loo sheegay niman baa si khaldan waxay u fahmeen xadiiskii ahaa, low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Sida shimbiruhu Ilaahay u tala saartan haddaad u tala saaran lahaydeen, suu iyagoo u quudiyo idin quudin lahaa. Iyagoo calool maran oo baahan bay subaxii kala hayeen, habeenkiina iyagoo boggu dilay oo dhirigsan bay soo baxayeen. Yaa wax siiya? Ilaahay baa wax siiya. Dabeedna waxay yidhahdeen, war Ilaahay soo shimbirtu markay Ilaahay toos u tala saaratay Ilaahay wax ma siinaa? Inaguna intaynu masaajidka iska farfadhiiso ayaynu Ilahay toos u tala saarana, markaasuu Ilaahay ina dherginaya. Haddii masaajidka iska soo farfadhiisay gaajo la ceynaya. Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi, ulaa'ika uljim walcujmi, af carabigaanay aqoon. Shimbirtani ma shimbir buulka iskaga jirtaa? Maya. Maxaa lihi taqduu, weliba xataa qoraxda ma sugto, way kala hir. Maxay cuntaa? Calaf. Maxay cuntaa? Gabajaayeed, caleen yar meel ka caanintay, midh beriisa reer nuskii kala soo baxday, waxaas intaa dhufsanaysa duqsi yar, soo maha? Waa bahal shaqaynaysa oo ordaysa oo marba jiha maraysa ee maaha shimbir buul iska dhex fadhiya. Masaajidka soo fadhiisateen baa leedihin sida shimbirahana loo dherginaya. Shimbiruhu waa shimbiro shaqaynaya, shaqo tagatee. Walidaalika Cumar baa wuxuu arkay kuwo masaajidka saa isaga fadhiyo oo leh, Ilaahay baa waxayna siinaya, iska fadhiista. Markaasuu ul intuu qaatay ku dhuftay, wuxuu orodka shaqo taga, faqad calimtum ana samaa laa tunzilu dahaban walaa fida. Adag dahab intuu cirka ka soo daato halkan idinku soo daadan maayo. Risiqa Ilaahay uu yidhi waan ku siinaya, sabab buu ku xidhaya. Haddaba halka intaad masaajidka iska fadhiisatay iminkaa tada, Ilaahay baa ku guursan maayo, hay goblamin uun, carruurta afar ka dhalo, soo shaqo ma baa. Soomaalida waxay tahay saddex Ilaahay uu awoodaa kaama siiyaa, soo mahayn? Maxaa ka daray? Ilaahay guursan maaye, hay goblamin. Ilaahayow xoogsan maaye, xoola isii. Ilaahayow cibaadaysan maaye, hay cadaabi. Ilaahayna wuu awoodaa. Haddaad tahdo soomi maayo oo salaadi maayo oo tukan maayo oo iimaan yeelan maayo oo lugtaan rabaa ka soconaya, Ilaahay adiga oo sidaas inuu jannada ku geeyo Ilaahay wuu awoodaa, laakiin kaa yeeli maayo. Adoo aan guursan sidii aad maaragtay iska ahayd iska sii ah, Ilaahay maanta carruur ku siiyo, wiilal yaryar sidaa u yaacaya Ilaahay ku siiyo, Ilaahay wuu awoodaa, laakiin kaa yeeli maayo, kuma siinayo. Waxay sabab bay ku xidhan yihiin, sababtii la imaanaysa. Wasaa'at way u xumaatay jahannama masiiraa. Ina Allaha alla laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo, wayakfiru alla waa dhaafa, maa duuna dalika, intaa wixii ka sokeeya, liman yashaau, ciduu doono u dhaafa. Waman yushrik billahi, ninkii Ilaahay u shirki sameeya, faqad dalla, waa lumay, dalaalan baciidan, lumitaan fog. In yadcuuna, ma baryayaan nimankaa shirkiga samaynaya, min duunihi, alla sokadii, ilaa inaatan, dhadig mooyaane. Yani waa maxay? Gaalada ilaahiyay samaystay, laakiin magacyadii dhadigay u bixiyeen: Laata, Cusaa, Manaata iyagoo dhadiga ka carari jirayoo gabadh marka loo sheego odhan jiray dhalaaya ku dhashay iyo bas waxay dhashay bay bala dhashadu. Oo waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan, soo maahay, oo yatawaara min alqawm min suu'i maa bushira bihi. War sidee u gashaa waxa ayumsikuhu calaa hun, war beelada ma iska haysataa, adduun bay ku noqotay, am yadusuhu fi turaab, mise waad xabaalmeelay. Iyagoo dhadiga saa uga carara ayay haddana leeyihiin Manaata iyo Cusaa iyo Laata yadcuuna min duuni ilaa inaatha, dhadigun bay baryayaan. Wain yadcuuna ma baryayaan ilaa shaydaanan, shaydaan mooyaane, mariidan madax adag. Saas lacanahu Allah, shaydaanka Allah ha lacnado. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaankaas intuu hanjabay: la'attakhidanaka, Ilaahayow, waxaan ka yeelan doonaa min cibaadika addoommadaada nasiiban qayb mafruudan go-an oo la yaqaan. Oo waa maxay? Shaydaanku wuxuu ku hanjabay addoommadaada adigu aada abuurtay ee aad tiri anaa idin abuuray i caabuda, anaa idin arsaaqaya ii mahadnaqa, kuwaa aniga i caabudi doonaa, aniga ii mahadnaqi doona, ku hanjabay. Saas. Wala udilannahum, waan lumin doonaa, wala umaniyannahum, yididiilaan gelin doonaa. Yididiiladu waa maxay? Tamaniga. Saasay noqon doontaa, saasay noqon doontaa, berrina caynka, saa dambe saa kun xadhig dheeran baan u furayaa. Wala aamurannahum, waan amri doonaa, fala yubatikunna, waxay goyn doonaan aadaana alancaam, xoolaha dhegahooda. Dacasha ma taqaanaa? Dacasha ariga lagu dhigo ma taqaanaa? Geelana waa lagu dhigaa, sooma? Dhegta saa loo jeexo. Neef baxiire la yihahdaa jiro oo ariga xoolaha waxay sameeyaan, hashu haddii ay shan da'ood dhasho, da'da shanaadi hadday dhadig noqoto, waxay odhan jireen waxaa la yidhahdaa baxiira, oo markaa lama qaadayo, intifaaceedana waxaa iska yeelanaya ragga un. Si ay calaamad u noqoto dhegtaasaa la dilaacinaya. Waxaa jiri jirtay saa'iba mid la yidhaahdo, oo waa maxay? Waa neef la iska sii daayo, lama rarto, lama maalo, lama gaadiidsado. Waxaa jiri jirta wasiila oo iyana xoolaha ahayd, oo neefku marka ay dhowr da'ood dhasho, toddoba miyay ahayd, bay iyadana sii dayn jireen. Waxay odhan jireen ragga unbaa intifaacsanayeen, maxaan ku dhahdaa, dumarka waa laga ilaalinayaa ilaa ay dhimato. Maalintay dhimataa dumarku nala cuni doonaa. Waxaa jiri jiray xaam oo awrka baarqabka ahayd, markuu 10 da'ood dhalo isagana ay u waqfi jireen, maxaa u nadri jireen sanadka. Markaasuu wuxuu shaydaanka leeyahay: wala aamuranahum, amar baan siin doonaa, fala yubatikunna aadaana alancaam, xoolahan dhagaha ay ka jari doonaan. War berigaa xooluhu baa ku hanjabi jireen, iminka dadkiibu dhagaha ka guraya. Soo saar maa? Ha, waxaa lagu leeyahay qofkii halkaasuu dalooshanaya, bir buu gashanaya, carabkuu dalooshanaya, bahal yaro nalubuu ku dhejinaya, dhegtaasuu daloolinaya, kuwuu kasoo lulaya, dadku dhibba male. Bal bini aadam bira qurux ka dhex raadinaya, bir ay goormada qurux yeelato horta? Bal dadka adduunka yeeshay, iyadu goormay qurux yeelato? Qof halkaasaa daloosha, biraa ka laalaada, halkaa daloosha, acuudu billahi min shaytaan. Ya halkaana ma la dalooliyaa? Bismillah. Ya carabkana waa la dalooliyaa. Waxba waa wax yaab, waa qof halkaa biri ka taagan tahay oo halkaa biri ka taagan tahay oo sanka biri ka taagan, masaa bahal loo egyahay. Goorma qurux yeelanaya qofkaas? Acuudu billah. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasaddahum can sabiil. Waa saas. Timihii waad aragtay, timihii waa lala baxayaa, bahal dhoora baa laga sameynaya, markaasaa saa la isugu duuduubayaa. Waad yaabaysaa. War waxaan isweydiiyaa, war waxaan goormaa la maydhaa? Timahan iskuma dhegayba, goormaa la maydha? Waxaan miyaan injirin u baahnayn? Qofku qaanjeer dilay. Acuudu billahi min shaytaan. Ya waxay isku dhejiyeen, acuudu billah. Ciddiyihii waa lala baxay, weliba kuwa hadda artificial lagu soo dejiya. Waxaad qorata moodo inta ciddiyihii la leegi oo aad yaabaysa, surwaal yaroo dhuuban oo far far oo midda kale haylaayo sagaal meelood ka jeexa baa qofkiisa. Qaar baa soconaysa waddada markuu war ninkan intaad kaxayso, Ilaahay baa farxan, surwaal lagu soo iibsay. Waxa waxaasi sito waa wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Waa saas. Yani meel xun baa la sii socdaa, meel xun.
Anigoo lifti baan soo raacay xaafada deganaa, laba gabdhood oo shaar iyo surwaal sito oo face mask xidhan baa liftiga ila soo raacay. Anigu waxaan u fahmay Afrikaanka dadka guryaha nadiifin jiray. Mid un baa tiri, ma noo taabatay? Acuudu billah, war waxaana Soomaaliba. Markaasaan ku wariyaane, war Ilaahay ka boqo, xishooda. Surwaalka markaa idinku xidhataan, aabbihiin iyo walaalihiin maxay xidhanayaan? War Ilaahay ka boqo, xishooda. Maxaa luga qaaqaawan u golaya cawsha? Maxaa qorita ku jirtaa? Waa subxaan Allah. Wala udilannahum, waan lumin doonaa. Wala umaniyannahum, yididiilaan ku abuuri doonaa. Wala aamurannahum, waxaan amar siin doonaa. Fala yubatikuna, waxay jari doonaan aadaana alancaam, xoolaha dhegahoodii. Wala aamurannahum, amar baan siin doonaa. Fala yugayirunna, waxay bedeli doonaan khalq Allahi, abuurta Ilaah, qaab kasta wax loo bedelo, timahan timaha lagu xidhiidhinayo, ilkahan la kala fogfogeynayo, cidiyahan dhereran, dadkan iyagu madmadoobaa hal maro Faransiiska noqonaya. Soomaalida cadcad oo subxaana Allah. Suudaan baan wax ka dhigan jirnayo. Waxaad yaabaysaa 10 nin oo Suudaani haddii halkaa soo marto, waa nin 10 nin oo madow, 10 gabdhood oo cad Suudaani halkaa soo marto waa balayax. Markaasaan qaar ku dhaha, waryaadhay, hooyooyinkiin waa wiil madow iyo gabadh cad bay dhashay. Yacni gabdhahani maaha abuurtii, gacan bay isula tageen. Susaama acuudu billahi min wala aamurannahum fala yugayiruna khalqa Allah. Waman yattakhid, qofkii ka dhigta ashaydaana, shaydaanka, weliyan, xigto, min duuni illaahi, alla ka sokeeya, faqad khasira, waa khasaaray, khasraanan, khasaarid, mubiinan cad. Yaciduhum, ballan buu u qaadaya, wayumaniihim, yididiilu gelinaya. Wamaa yaciduhum, uma yaboohayo, uma ballaminayo, ashaydaanu, shaydaanku, ilaa guruuran, maxaa la yidhahdaay, kada mooyaane, kada. Ulaa'ika kuwa ma'waahum, hoygoodu jahannamu, jahanamay ku hoyanayaan. Walaa yajiduuna canhaa, ma helayaan, maxiisaa, meelay uga baydhaan. Intaa aan ku socon. In yadcuuna, ma baryayaan, min duunihi, alla sokodii, ilaa inaataa, dhedig mooyaane. Lacanahu. Wain yadcuuna, ma baryayaan, ilaa shaydaanan mariidan, shaydaan madax adag mooyaane. Lacanahu Allah, alla naxariista haga fogey. Wa qaala, weliba wuxuu yihi, la attakhidana, waxaan ka dhigan doonaa, min cibaadika, addoommadaada, nasiiban, dheef, mafruudan, go-an. Wala udilannahum, waan lumin doonaa. Wala umaniyannahum, yididiilaan u abuuri doonaa. Wala aamurannahum, amar baan siin doonaa. Fala yubatikunna, waxay goyn doonaan, aadaana alancaam, xoolaha, maxaa la yidhahday, dhegahooda. Marka waa markay cibaado tahay ee marka sumada tahay dadku xoolaha ku kala soocanayaan oo arigayga dacal baa ku taalo, fur baa ku taalo, gawl baa ku taalo, dhib male oo dhagasaraa ku yaalla, wixii dee miyiga aryaha lagu dhigan jiray, iyadu dembi maaha. Intaan xasuuso. Fala yubatikunna, way goyn doonaan. Waxaa un xaaraana xoolaha sumada wejiga lagu dhigo, aryaha iyo sumayda sumad baa laha laga dhiga, taasi waa xaaraan oo nabigaa diiday calay slam. Niman dameer wata oo sumadii wejiga kaga soo dhigay ayuu nabigu arkay. Markaasuu ku, war miyaana laydiin soo sheegin inaan lacnaday dadka xoolaha wejiga ka sunta? Inaan lacnaday miyaan laydiin soo sheegin? Markaas isaga markaa mamnuuc. Walaa udilannahum, waan lumin doonaa. Walaa umaniyannahum, yididiilaan gelin doonaa. Walaa aamurannahum falaa yubatikunna aadaana alancaam. Walaa aamurannahum, amar baan siin doonaa. Falaa yugayirunna khalqa Allah, abuurta allay bedeli doonaan. Waman yattakhid shaydaana, ninka shaydaanka ka dhigta, waliyan, xigto oo min duuni illaahi, alla ka sokeeya, faqad khasira, waa khasaaray, khusraanan, khasaare, mubiinan, cad. Yaciduhum, yididiilu gelinaya, wayumaniihim, yaciduhum, ballan buu u qaadaya, wayumaniihim, yididiilu gelinaya. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku, maxaan ku dhahday, uma yaboohayo, ilaa guruuran, kada mooyaane. Ulaa'ika kuwa ma'waahum, hoygood, jahannamu weeye. Walaa yajiduuna canhaa, ma heli doonaan, maxiisan, meelay uga baydhaan. Sala Allahu wasalam.